Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta karaamada iyo wanaagga badanaad baan iniin salaanee, ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa afar masaa'il oo loo baahan yahay ninku inaanu barin ama aanu ku gardaadin xaaskiisa iyo ooridiisa iyo gabadha markaa nolosha ay wada wadaageen. Afartan haddaad xaaskaaga barto, adiga ayay kugu noqonaysaa carqalad ku dambarsata. Waxay kaloo ku ahaanaysaa horumarka iyo farxadda qoyskana inay ishortaagto oo ay carqaladayso. Waxay kaloo ahaanaysaa dhimbiil daba oo qalbiga haweenayda dhaawacaysa. Waxay kaloo ahaanaysaa waxaanu geyin ama ninnimadaada iyo sharaftaada iyo adiga raganimadaada ayay meel kaga dhici doontaa. Marka waxaa loo baahan yahay afartan masaa'il ha barin oo ha u horseedin xaaskaaga. Ka hor intaanad badin, cagsigeeda ayaa loo baahan yahay inaad barto. Inta badan haweenku waxa ay koobi gareeyaan ama inta badan ay dabaqaan dabeecadda ninkeeda, la dhaqanka ninkeeda, qaabka iyada wax ula dhaqmayo iyo waxa uu samaynayo iyo sida uu samaynayo ayay wax badan ka qaadataa oo isagana ay kula dhaqantaa. Haddaba mar haddii adigu aad macallin tahay, haddii aad tahay qofka role modelka laga dhiganayo, haddii aad tahay qofka inta badan imitationka ugu weyn ay ka qaadanayso, haddii aad tahay haweenaydu qofka ugu weyn ee u ah tusaalaha iyo tilmaamta, haddii aad tahay qofka ugu horreeya ee loo baahan yahay inuu macallin noqdo wax gardaadiya oo markaa casharo fiican bixiya, kuwan ha bixinin. Kuwani waxay qeyb ka yihiin. Marka koowaad waa show sympathy, has no sympathy. Waxaad samaynaysaa xaaskaaga inaad u muujiso xurmad, naxariis iyo gacaltooyo, laakiin ha u muujinin cadaawad iyo naxariis la'aan. Naxariis la'aantu waxa ay keentaa inuu curfi badani dilaaco, in xanuun badani dilaaco, in ficiltan badani yimaado ayay keentaa. Haddaba haweenaydaada waxaa looga baahan yahay inaad ka ilaaliso in wejigaaga iyo hadalkaaga iyo muuqaaga iyo socodkaaga intuba inay naxariisi ka muuqato markaad la joogto. Haweenkiina u dabacsanaada ayaa xabiibkeenii suubanaa ama Sayidunaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Haweenka in loo dabacsanaado ceeb maaha, nacasnimo maaha, doqonnimo maaha, foolxumo maaha. Haweenayda ninka raggii inuu aada ugu dabacsanaado oo naxariis u muujiyo ayaa aada u qurux badan. Laakiin nasiib darrada dhacday bulshadeenna, ninku hadduu xaaskiisa u dabacsan yahay, waxaa laga yaabaa dad badan inay doqon moodaan oo ay moodaan markaa inuu isagu aanu ahayn qof aan sharaf badnayn, inay markaa ay moodaan qof liita inuu yahay, markaa nin ay gabadhi ka waxyaabo noocaasa ama ay naagi ka awood badantay. Sidaa maaha. Ninka raga qiimihiisu waxa weeyaan xaaskiisa inuu naxariis u muujiyo oo galgacal fara badan uu ku eego. Qodobka labaad, waxaa loo baahan yahay inuu ninku noqdo admit and agree, not disagree. Inuu haweenayda inta badan waxa ay u sheegto iyo waxa markaas ka wanaagsan iyo wixii caqligala ee caqliga wanaagsan iyo sifaha noloshuba aanu diidaynin inuu aqbalo, inuu yes yidhaahdo. Xataa isagu waa ibni aadan, hadday qalaad ka dhacaan inuu u dulqaato, inuu markaa uu ahaado si guriga raasamaalkiisa, maadaama oo ninku uu yahay boqorka guriga ka talinaya, inuu sameeyo inuu ahaado mid wax aqbali kara, laakiin inaanu ahaanin mid disagree abuuri kara. Inta badan haddii fikirka lagu soo kala jeesto oo dadku waxaa dhaca inuu muran yimaado, dadku waa ay murmaan, khilaaf baa yimaada. Markaa xaaskaaga ama haweenaydaada dalabaadka ay soo jeediso qof aqbali kara waa inaad tahay. Haddii laakiin aad ka hor timaado, waxaa imanaysa gurigaa tumitaankiisii iyo markaa horumarkiisii iyo markaa socodkii guriguba inuu dumo oo ay saa dhibaata ku dhacda ayaa la arkaa. Qodobka saddexaad ee runtii u baahan inaynu diiradda saarno waxa weeyaan waa has no hesitate talking. Ha samaynin ama ha ku abuurin xaaskaaga inaad hadalka aada cidhiidhi kaga dhigto. Ragga qaar baa waxaa jira inay haweenka ama xaasaska ay qabaan inay hadalka ay ku cidhiidhiyaan.
Tusaale ahaan oo kale, carab iyo labadiisa daan ayaan isku dhicin, ama haddii labada qof ay isku dhacaan, ragga qaar ba waxay ku aargoostaan inay xaaska afka u taagaan oo hadalka ay lacag ka siiyaan ama ay cidhiidhi kaga dhigaan ama hadalka ay ka xidhaan. Arrintaasi wax qurux badan maaha. Hadalka haweeneydaada ama xaaska aad qabto waa inaad u dabacsanaadaa oo hadalka aanad ka xidhan. Hadalka haddaad ka xidhato oo aan la hadli weydo, cuqdad bay qaadaysaa. Waxay qaadaysaa markaa naxariistii inay ku yaraato, inay cidlooto, inay dhibaato badan ay timaado, inay qof adiga cadowga ku aragto, inay mashkiladdu ay badato, inay in badan keligeed ay fakerto, inay ciilooto. Taasina waxay keenaysaa inay marka dambe ubadkii ay iyaduna naxariistii ay ka tagaan, qoyskii oo dhani qoys cunfi ku dhisan uu noqdo, meeshiiba ay isku beddesho goob markaa ficil ka taagan yahay oo dhibaata ay ka taagan tahay, ee guri naxariis iyo raxmad iyo gacaltooyo iyo ixtiraam iyo jacayl iyo muxubbaba meesha ay ka baxdo ayaa la arkaa. Marka hadalka xaaskaaga haddii aad wax ka tabanayso, miiska wada hadalka iskugu yimaada, wax u sheeg oo la tali oo la hadal, laakiin hadalka ha ka xidhanin oo afka sharootaha marsanin oo afkaaga ha ka xidhin. Taasi xal noqon mayso. Ugu dambeyn, waxaa loo baahan yahay inaad samayso reliability, ee looma baahna inaad abuurto bias iyo dhibaato noocaas. Waxaa loo baahan yahay inaad noqoto honesty and reliability in laga arko ninku, maadaama uu yahay boqorka guriga, maadaama uu yahay qofka koowaad ama barbaariyaha iyo gardaadiyaha iyo horumaryaha qoyska, in aanu samaynin inuu isagu khiyaamo abuuro. Khiyaano inuu la yimaado mid saxsan maaha. Horumarka gurigana xalu maaha, jacaylkana xalu maaha, wanaaggana xalu maaha, lamaanaha labada qof ee wada joogana xal u noqon mayso. Ee waxaa loo baahan yahay inay haweeneydu ay ahaato inuu, cafwan, inuu ninku ahaado nin isaga looga baahan yahay inuu la yimaado daacadnimada koowaad, in isaga laga arko ninka, in laga arko qofka koowaad ee labada qof haddii ay wax yimaadaan inuu daacad ka yahay oo aan khiyaamo laga dareemin. Haddii laakiin aad noqoto adigu inaad khiyaamo abuurto, iyaduna way keeni kartaa oo ficil baa iman kara oo sidaa xal noqon maayo, gurigu ku dhismi maayo. Haddaba shantan looma baahna inaad abuurto adigu, laakiin waxaa loo baahan yahay cagsigooda inaad yeelato qof markaas, inaad noqoto qof honesty oo daacada, oo daacad waa xaaskiisa, oo markaa ilaalinayo guud ahaanba qiimaha sharafteeda iyo qiimihiisa labadaba. Inaad ahaato qof u dabacsan haweenaydiisa oo hadalka aan ka xidhanaynin. Inaad ahaato mid naxariis iyo xurmad u muujinaya. Inaad ahaato mid ka aqbalaya waxa ay soo bandhigto ee caqligu aanu diidaynin, ama markaas sifaha nolosha iyo sunnaha nolosha aan ka hor imanaynin ama aan diinta ka hor imanaynin, habboon ee toosan. Intan haddii aad samayso, waxaad ahaan doontaan lamaane aada isku jecel inaad noqotaan, farxad aad ka qaataan, qiimo iyo badhaadho iyo wanaag badan inuu soo hoydo. Sida aad ku daaba gashaan ayaa la arki doonaa oo gurigaa farxadi ay ku idlaato. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalkii aynu kaga hadlaynay qodobada aan loo baahnayn ninku inuu garhwadeen ka noqdo ama inuu xaaskiisa baro, ee loo baahan yahay inuu markaas uu cagsigooda la yimaado oo dulqaadka, ixtiraamka, naxariista, xurmada, kolkoolinta iyo inuu daacadnimada aabe ka noqdo. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Wixii fikriya afkaar aad haysaan iyo waxa talaba noo soo sheega insha Allah. Barnaamijyadii caafimaadka ayaynu runtii maalmo dhow aada u gudageli doonaa. Nala soo wadaaga arrimaha caafimaadka. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.